Kormeerkan oo isbitaalka dhimirka ee Doctor Xabeeb ay ku tageen agaasimaha isbitaalka Banaadir, agaasimaha isbitaalka Lansareti iyo xubno kale ayaa la xiriiray u kurgelidda xaaladda isbitaalka iyo bukaanada ku jira.
1, 2, 3.
Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb ayaa mas'uuliyiintan ku soo dhoweeyey isbitaalka, waxuuna uga warbixiyey xaaladda isbitaalka.
Farxadaynu ahayd galabta indhahooda ayay ku soo arkeen jawiga xaaladda uu ku sugan yahay isbitaalka Xabeeb Psychiatric Hospital, oo ah isbitaalka ugu weyn Soomaaliya oo bukaanada ku jira laga kala keenay Maraykanka, Yurub, Kenya, Itoobiya iyo dhammaan gobollada iyo isteedyada kala duwan ee dalkeenna. Tirada guud ee isbitaalka ku jirto waa 383 bukaan oo rag iyo dumar isku jira.
Guddoomiyaha haweenka xirfadlayaasha caafimaadka Faadumo Ismaaciil iyo Doctor Qalbi oo ka mid ah maamulka isbitaalka Banaadir ayaa goobta ka hadlay.
Waxaanu booqanay qaybaha kala duwan ee xarunta. Waxaan kormeernay qaybtii dumarka iyo qaybtii ragga. Waxaa Allah subxaana watacaala ugu baryaynaa caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Ilaahay ha caafiyo qof waliba halkaas ku xanuunsan, Ilaahay caafimaad buuxa ha siiyo. Qadarullah wamaa shaa facal. Waxaan la kulanay waa wax maxay ahayday Alle xaggiisii ka timaaday, laakiin Dr. Xabiibna aad ugu mahad celinayno siduu ugu dadaalay, u caabiyey maanta, sida u hadlayaan, sida ugu warbixinayaan.
Runta markaan sheegna, maanta bukaano badanaa aragnay, aan la kulannay xaqiiqdii, oo dhinac walba la tacaalid fiican loo sameeyey. Waxyaabaha ani aad aan ula yaabo waxaa ka mid ahayd say wakhtiga salaada ay u ilaalinayaanoo iyagoo xanuun loo keenay inay haddana salaadii wakhtigeeda marka la gaaray ay danaynayaan. Marka waxaan is leeyahay keliya lama barine in la daaweeyo bas maahe, diiniyan xitaa waa loo daaweeyey. Marka Doctor Xabeeb, Allah kaa ajir siiyo, juhdi badan oo bixiyey xaqiiqdii.
Doctor Fartuun Shariif, agaasimaha isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, iyo Doctor Jacfar, agaasimaha isbitaalka Lansareti oo gabagabadii warbaahinta la hadlay, ayaa bogaadiyey howsha uu hayo Doctor Xabeeb, waxa ayna ku baaqeen in la caawiyo isbitaalka dhimirka ee Xabeeb oo ay ku jiraan boqolaal qof oo qaba xanuunada dhimirka.
Doctor Xabeeb waxaa ognahay inuu kasoo bilaabay isagoon qofna ugu kaalmayn, dowladna aan kaalmo ka helin, bartenerna aan kaalmo ka helin, uu kusoo dhabar adeegay, uu bulshada Soomaaliyeed ugu adeegay si voluntary ah oo tadawuci ah. Maanta waxaan joognaa in xarumo badan oo gobolka Banaadir iyo gobolada Soomaaliya dhan ay ka shaqeeyaan, ayna gaartay mu'asasada Xabeeb Mental Health Organization iyo xarumaha isbitaalada Xabeeb Mental Health Hospitals. Maanta xaruntan waxaan ku aragnay xarun dhimir oo si standard ah u dhisan, si standard ah bukaanada loogu daaweeyo, category leh bukaan kasta xaaladda uu ku jiro, sida bukaanada dhagoolada ah oo maxaa la yidhahda disableka ah, kuwa indhoolka ah, kuwa oo haweenka ah iyo kuwa caadiga ah oo lixaadkooda dhammaystiran yahay, oo mid walba category u samaysan yahay, iyo kuwa u baahan xitaa xaaladaha adag ku jira oo iyada lafteeda si gooniya loola macaamilo.
Dowladda waxay wax ku tahay waxaa waaye dadkeeda, adeega bulshada ama service deliveryga in la xoojiyo waa meesha keliya oo wallaahi dowladnimada ay ka hagaagi karto aan leeyahay. Culeysada kaloo jira oo amniga iyo siyaasadaha qarashaadka aada, runtii waxa ka mudan oo aan isleeyahay in xoogga la saaro arrimaha bulshada, maadaama bulsho intaan ay ka xanuunsan yihiin, ay ka dayacan yihiin, aysanba meel gaari karin. Intaan ayaa laga yaabaa dadkii aan wareysanay waxay noo sheegeen badankood in ay daraagiska laga yaabo inay amniga halis ku yihiin, inay maxay aheetood ku soo xanuunsadeen, kadibna maskaxdii markaas miirkii uu ka tegay, daweyn badan darteedna maxay aheetood maanta ay caafimaad qabaan, hadli karaan, magacyadooda, familadooda, waxoodan ay kaaga sheekey karaan, taariikhihii ay soo arkeen ay kaaga sheekey karaan. Maantana shantooda salaad ay tukanayaan, qur-aankii la xifdisiinaayo, qur-aankii ay noo akhriyeen, qalbiga noo qaboojiyeen. Aadaan horta ugu mahadcelinaynaa bulshadan 400 oo maanta bulshada lagu sii dayo.
Halis badana amniga iyo dhaqaalaha iyo meel walba ayay ku geeni kartaa. Doctor Xabeeb wuxuu haayo halkan ku hayo, walaalayaalow, fadlan soo arka, kadibna ka jawaaba, oo ugu horeeyo madaxda dalka oo aan isleeyahay inay yihiin waalidiin runtii qalbi jilcan, bulshadooda maxay ahayd matala.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.